Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa xalaqadii shanaad ee barnaamijka Min Kulli Juz'in Aaya, jus kasta inaan ka dul istaagno hal aayad. Juska shanaad aayadda noo ballansan oon rabno inaan dul istaagno waa qowluhu tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu isku xiriiriyey laba qodob oo aada muhiim u ah, waa ammaano iyo cadaalad. Labadaas ayay aayaddu si toos ah ay u garab u dul istaagtay. Qofka bani aadamka ah inta uu la tacaamulo ama mucaamala ay la dhex marto waa saddex angal ama saddex qodob ama saddex qof ama saddex jiho. Mid waa calaaqada kala dhexeeda asaga iyo Rabbiga abuurtay, midna waa calaaqada kala dhexeeda asaga iyo naftiisa, midna waa calaaqada kala dhexeeda mujtamaca uu la noolyahay. Saddexduba waxay u baahan yihiin labada qodob oo ammaanada iyo cadaaladda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu abuuray wuxuu u dhiibay ammaano culus, ammaanadaas oo ah inuu caabudo oo u soomo oo u salaado oo zakeeyo oo cibaado dhan uu la yimaado, mujtamaciisa u badbaadiyo, kitaabkiisa uu ku dhaqmo, diinkiisa uu ku dhaqmo. Ammaano culus ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibtay. Waxaana laga rabaa qofku inuu ammaanadaas uu ka soo baxo, sida Ilaahay ugu dhiibana oo uga soo baxo. Sidoo kale naftiisa ayaa lagu aaminay, oo waxaa laga aaminay xumaanta inuu samayso, waxaa lagu aaminay naftiisa inuu badbaadiyo, uusan halaagin, uusan dilin, uusan dhibaatayn. Caqligaa ammaano ku ah, naftaa ammaano ku ah, waxa uu jirkiisa ammaano ku ah, waxa uu ka kooban yahay o dhan ayaa ammaano ku ah. Waxaana la rabaa ayadana inuu ka soo baxo ammaanadeeda. Sidoo kale wuxuu la nool yahay mujtamac, mujtamaca uu la nool yahayna waxaa dhex maraya macaamil, macaamilkaasuna wuxuu u baahan yahay ammaana. Macaamilka dhex maraya wuxuu noqon karaa mid ganacsi, wuxuu noqon karaa hanti loo dhiibtay, wuxuu noqon karaa sir loo dhiibtay lagu ammaansaday, wuxuu noqon karaa shaqaalo uu yahay, kambani uu shaqaalo ka yahay oo xogtiisii uu gacanta ku hayo, aamin ammaanadii loo dhiibay. Kullu haada waxaa laga rabaa ayadana inuu ilaaliyo ammaanadii oo la yimaado. Sidoo kale saddexduba waxay u baahan yihiin cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga baahan yahay cadaalad, oo asagaa ku uuntay, ku abuuray, ku khalqay, saan kaa dhigay, nimcooyinkan ku siiyey. Ma uu rabo, lamana rabo shirki inaad la imaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa aada caabuddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa xukunka aa u dhiibato, asagii aad baal marto, asagii cidaan ahayn aad xugun tagto. Waxaasoo dhan cadaalad xumo ayay keenaysaa. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad uu kaa helo, sidoo kale naftaada inay cadaalad kaa hesho oo ayadii aad cadaalad u samayso, oo ayadii cadaalad ay kaa hesho, oo xilli ay nasato, xilli ay cibaadaysato, xilliyada u kala qaybido oodan dhinac u dilin. Sidoo kale bulshada aad la nooshahayna waxay kaa rabaan cadaalad, inaad kula dhaqanto si cadaalad ah, oo adiga iyo ayaga waxaa idin dhex maraya cadaalad ay ku dhisnaadaan. Adiga, ayaga iyo cidda mas-uulka ah ka taha wax dhex maraya cadaalad aad ku soo saarto. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Adduunyadanoo dhan waxay ku dhisan tahay cadaalad. Xataa gaalku wuxuu naga rabaa inaan kula tacaamulno si cadaalad ah. Gaalnimadiisa asay u gaar tahay, laakiin annaga wuxuu naga rabaa sifada wanaagsan ee Islaamku uu leeyahay oo ah cadaalad inaan kula tacaamulno. Marka yaa cadaalad laga rabaa? Waxaa laga rabaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Yaa ammaano laga rabaa? Bulshada qeybaheeda kala duwan. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu qof xil haayo yahay, hadday baarlamaan yihiin, haddii muxuu ahaa culimo tahay, hadday caamo yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday yihiin dadka bulshada caafimaadka u qaabilsan caafimaadkii ka shaqeeya, kulli waxaa laga rabaa amaana. Sidoo kale waxaa laga rabaa cadaalad. Intaba garsoorkiiyo cadaalad laga rabaa, amaanana laga rabaa. Qofka gar eexaad qaada, Ilaahay subxaana wa tacaala naar ayuu ugu ballan qaaday inuu geynayo. Leanna wuxuu nabigu tilmaamay sala Allahu alay wasalam laba garsoorka markii la maraayo, labana inay naarta mutaysanayaan, hal midna uu ku mutaysanayo janno. Oo qudaada saddex ayuu ku tilmaamay, labana waxay leeyihiin naar, Halna janno ayuu mutaysanaa. Qofkii cadaaladda la yimaadana ahlu janno ku noqonaa garsoorkiisa cadaalad, qofkii aan kula imaana ahlu naar ayuu noqonaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala labadaas qodob oo aan kala harin, oo labadaba haddaan ilaalino, annaga ka mujtamac ahaan Soomaalideenna aan badbaadayno. Waa labada naga maqan, waa labada dowladnimada ka maqan, waa labada shacabnimada ka maqan, waa labada culumanimada ka maqan, waa labada dhaqanka ka maqan, waa labada caafimaadka ka maqan. In aan la nimaado amaano iyo cadaalad, amaano iyo cadaalad. Ilaahayna wuxuu iskugu xijeeyey ahmiyad ay leeyihiin aawadood. In Allaha ya'murukum, wuxuu idin faraa, an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, amaanadii laguu dhiibay cidda mudnaad inaad siiso, ehelkeedii aad ku wareejiso. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, haddaa wax kala xukumaydaanna si cadaalad ah aad wax ku kala xukuntaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka amarkaas ouna saaray ayaa wuxuu nooga baahan yahay qaadasho iyo ku dhaqan. Haddii ay say tahay u qaadanana, laa shaka waxaa ah in aan badbaadayno, amni aan helayno, horumar aan helayno, barwaaqo aan helayno, dhibka maanta aan tabanaynana aan ka baxayno. Labadaa haddii aan xaqiijino. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.